Ah, dimaashiisa qora waaba lagu anaana shifaad. Dee walaal, xilligii dagaalka lama maray. Wallahi xilliga la dhihi jiray wada heblaayo madaxweynuhu korka ma ka jaray oo TV-ga laga daawan jiray. Haa, wada madaxweyne heblaayo korka ka jaray, berigi baa la maraya. Wadada maxaa meesha, alla maanta dhakhtar baa la furay, madaxweynaha xadhigii ka jaray. Alla maanta muxua bridge baa la dhisayaa, madaxweynaha xadhigii ka jaray. Alla maanta school baa la furaya, madaxweynaha xadhigii ka jaray. Waqtigii baa la maraya, waqtigii lama maraya. Madaxweynuhu gorma kursi ka kacay? Lamama gaadhin, ma waa 7 sane, 7 sano yaa nool, yaa dhintay. Warinaad xilligii dhiiba Garxajiisa ilmaadeeraya yaa arwasiirga dhiganayo sansi maaha. Dee maxaan u sheegaa? Ma waxba kama dhaadhicin karayo reerkaygii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajic. Xilliga babiskay marayaan iyagu. Wallaahi bilaa xilligaasaa la maraya. Dowladdu markay dhalato ay cusub tahay, systemku cusub yahay, nidaamku cusub yahay, budget baa la keenaa wadanka, hay'adaa yimaada, system cusub baa yimaada. Waxaa la keenaa lacago caalamka laga keena baa la keenayaa oo budgetka caalamka la keenayaa. Waxaa la keenayaa, muxuu ahay sheeg, wasiirada lacagaha loo qaybinaya, la dhahayo mid waliba deegaankaaga, dhulkaaga orodoo ku dhis. Xildhibaanada sidoo kaleeto. Muxuu ahay sheeg, xilligan waa xilligii barwaaqadu faraha lagula jiray, waa xilliga qurayaati suugada suqaarka laiskula dhuuqo. Laakiin adigu xilligii baad seefasiitid ka waran, suugana heli maysid, suqaarna heli maysid, roodhida adaa qalalan seeftaad la wareegaysaa. Wax saxa maaha. Bulshadana caqli bay u baahan tahay mar walbaba. Anigu ma sii joogayo adduunyadan, ma sii joogayo anu TikTok ma sii joogayo, waaban ka baxayba TikTok. Maalin walba reerka waxaa loo baahan yahay dad kaloo caqli leh inay usoo baxaan oo siyaasadda fahansan oo nidaamka fahansan oo isku xiran. Lama rabo maalin walba in halkii shalay taagan aan idinkaga tegay. Shalay haddaan dagaal idinkaga tegay, dagaalka baan idinku soo noqonaya. Nabad haddaan idinkaga tegay, nabad idinkuma soo noqonaya. Maxaa qaldan? Waxay fahma madaxweynaha saa u bumbuuninaysa. Waxaad leedahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro radia Allahu canhu deegaankaagu imanay, laba xalig buu ka jaraya, danbaa kugu jirta, wada lagu dhisay saaxiib. Raagada tiray walaa hadduu nasoo hormaro, hadduu dusheeda soo maro xitaa waan soo ridina. Iyo maku soo gaaraya baad umalaynaysaa? Reer galbeedkun baa inoo intii uun inoo cunaya, dadkiina beriga joogaan la hadlaya ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclada leh, wax fahma. Madaxweynahan markuu idin yimaado soo dhaweeya, xaflad bil kasii horsay dhiga, sidaa adduunya usi qasa, nabadda ka shaqeeya. Go cad ninka maxay idin diiday? Go-aan cad meel idinka xiga. Ha iga xanaajinina, ha noqonina dad muxuu ahaa sheeg dadki maxaa la odhan jiray, waxna fahmin, waxbana xelin, waxbana gelin. Giir qura ba idima gelayabe, giirka dagaalku ma idin gelaya. Marka dagaal laga hadlana, alla xoog waaweynaya, hadal badana ma arkayso qof kaloo deegaan qura nabadiisa ka hadlayo oo wada ka hadlayo oo wada waayo waa dad aan tamartooda. Waxaan maa dadka media jooga waa dad aniga aanu isku shaqsadahayn. Anu ka wara dowladda ma dhisi lahaa haddii lay dhiibi lahaa xilkeedii, waddanka oo dhan baaban dhisi lahaa haddii xilkeeda lay dhiibi lahaa. Laakiin walaal quraxay, dadka xilka loo dhiibi waa caytamayaan, meelahan baa fadhiyaan. Wasiir baan ahaye, wasiirku muxuu xaadhaa? $2,000 baad qaataay, aniguna $3,000 baan ku shaqeeyaaye. War naga fadhiiso wasiir layn. Wasiir $2,000 qaatan oo qalqalinaya, anaa kaa lacag badan baad la fiiraya. Markaas adna 24-ka sac, 24-ka sac waad dhoomanaysaa. Wasiir baad waxaad ii xidhantay suud. Intaasaan kaga baxaya ilmaadaradeeda xilka ayaan rabtaa aan karbaasho dhan kastaba ha noqdaan. Ma ahan kuwa Habar Jeclo qura inaan karbaashiyo, kuwa Habar Yoonis xitaa waa inay fahmaan dhulkiina dhista, intaasii dhista, inta xukunka fadhida.